Badan baa nin oo shukaansaday kii ugu darnaa. Bal maantaan keenaya, aamusa. Waa wacayaa, waa soo baxayaa buu yiri. Hal mar bal aan tijaabiyo. Ii waran, see taha? Ma liftigaa joogtaa? Haye, haddaan soo baxaya, anigana gurigaan joogaa. Fadhigaan iska fadhimay, hadda soo baxaya. Haye, saa, haye, haddaan kusoo doonaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Ma fiican tahay?
Waa fiicnahay, see tahay?
Alxamdulilah, soo gudub.
Waa ladanahay.
Haa, gurigeena waa kana.
Waa mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay qaabka quruxda badan aa ii soo dhaweysay inaan maanta gurigaaga kugu imid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin taaganna soo dhaweyn, nin fadhiyana salaam buu mudan yahay ninka taaganna. Intaasoo dhan waxaan kuu leeyahay tahay dee muddo badan baa sheekadeenu soo jiitamaysa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan kusoo golo fadhiistaan rabaa.
Haye.
Labada reer ay is arkaan. Anigu dhowaan baan jaamacadda soo dhameeyey.
Haye.
Waxaan ku takhasusay dhinacaas iyo deegaanka ama deegaanta wax la yidhaahdo. Marka waxaan u baahanaha arooskayo weliba inuu ka dhaco halkii berisamaadkii ayeeyayaashayadii, awowayaashayadii, halkii.
Halkii halkii ahayd.
A.
Halkii halkii marka maxaa laga wadaa?
Baadiyihii baan rabaa inaan halkaas inu isku aroosno.
Inaa baadiye isku aroosnaa rabta?
Ha.
Okay, haye. Maanta waxaad ii keentay sheeko la dhaho baadiyaan ku aqal galaynaa. Miyaa waalinta adigu? Waa dambaysaay.
Dee arooskayga baadiyaan ku dhiganaynaa, halkii baan tegaynaa, geel baa nala kugu dabaaldegayaa, gamaankii baa, xoolihii, fardihii baa halkaa jooga, waxaa jooga arigii baa jooga, caanaha garoor hadday yihiin, ciirtii shalay, dhaydii, suusicii, nooc kasta, hilibkii oo kalaan kalan qayb la dub.
Oo hadda annaga baadiye ma joognay, magaala joognaaye.
Dib baan rabaa in loo aan ugu laabano halkaa isku soo aroosno xagga. Miyaad raalli ku ahayn? See indhaha igu soo
Adi waraa kuu hayaa, laakiin Instagram followers meeqaa haysataa?
Instagram iyo waxa oo wax lagu qorqoro.
Haa, sawiradaa la geliya, sawirada shidan baa la geliyaa, dadka shidan baa isticmaala, wax bartay.
Waxaas oo ku fakeraysid anigu kuma soo aadin. Waxaan kuu soo aaday maanta inaan meel isla meel dhigno, labada reerna aan isku ballabino, intaa keliya wa.
Okay, Facebookna?
Waxaas ma garanayo Facebook.
TikTok maxaa kusoo gashaa? Aan kaa qaata bahalkeyga, ciwaankaaga.
Nambarkaygaaba haysaa, haddana waa kula fadhiya maanta inaad hadallo qurna ila soo aadid.
Quran maaha, dadka hormaray baa isticmaala casriga ah. Saa ha u fakerin, adigana ha isxanaajinin. Dee waxaan just waa su-aalaan ku weydiinayaa oo ku saabsan arrimahaas, ma fahanti?
Waxaas wax fiican maaha.
Nin wax bartay baa tahay adiga, maxaa kugu dhaca adiga? Caadis ka dhig.
Hadda ma baran anigu meel inaan qoraal waktiga ku dhumiyo. Waktigayga waxaan rabaa inuu xisaabsan yahay. Intaa yar hadda waa ii xisaabsanta aan kula fadhiyo. Ama waxbaan siyaadsan lahaa ama dad baa wax u siyaadin lahaa.
Malaayacna waa rabta. Gym ma aada weligaa horta?
Maya, sidii Ilaahay ii dhaliyey baana.
Marka maxaa tiri, gym weligay ma aadin?
Gym maxaan ku falaya, walaale? Gymka waa qof raba inuu wax iska dhimo ama wax isku daro. Midka wax iska dhimayana waa midka raba inuu caloosho kale la dagaalamo. Ka wax isku darayana waa midka raba inuu xoogaa weight jirkiisa ama culays isku siyaadiyo. Alxamdulilah, intaasba ma raadiyo, laakiin anigu waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan soo saarno awlaad dhaqanka taqaana, awlaad afka taqaana, awlaad wanaagsan, awlaad ku dayasho leh, awlaad berri wax hogaamin karta. Kaasaan rabaa. Ma rabo anigu in macnaha Instagram maxaa haysaa iyo WhatsApp ma leedahay iyo Facebook fatrakadha iyo sheeko caynkaasa kugumaba imaanba. Waxaan ku haystay, waxaan kugu soo raadraacay waa in ayahaaga baan kugu soo raadraacay oo aan isiri dhaqanka bay wax ka taqaanaa, laakiin Instagram iyo waxaas hadaad haysid.
Oo Aroos iima dhigaysa miyaa? Fanaaniinta adduunka iima keenaysa miyaayo? Taash la iima gelinaayo, timaha la iima
Ha, fanaawani waa lagu keenayaa jandeertii soo maa saas
Aan isla helo.
He.
Tii muusiga la saarayay, Ima soo kareynaysa miyaa ciyaalka jaamka ciyaaro oo balaayadu ka dhacday?
Midda ugu Midda xagga jaamka cayaara.
Ha, alaabta saas loo niikinayay, ilmaha ciyaaro oo timuhu saa u jiran yihiin oo tusbaxyada wata, miyaad ii keenaynin?
Oo see la odhanayaa taas?
Dee way noo dheelayaan.
Nico.
Way noo dheelayaan.
Nico waa caadi, soo niikadii caadigeeda dhaqanka ahayd maaha?
Maya.
Eh.
Tan waa mid ka duwan. Ciyaalka Amerikaanka heesooda ku jaasaan rabaa iyo Kenyaanka iyo waxaas.
Maxaa la odhanaya?
Soomaali ma rabo anugu.
Maxaa la odhanaya?
Wax un baa la dhahaya. Adigu aroosyadan ka arkaan laftigo saas aada uma aqaanin.
Meel waxaad ka aragtay baa rabtaa inaad marka taayada kusoo xidhid.
Ha, casriga cusub.
Maya, aniga waxaa ka fiican muusiga aan keeni doono. Miyiga wuxuu leeyahay waxaa la keenayaa, waxaa la garaacaa durbaan yaraa dhan dhan day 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 day. Niinka hadda rabta waa la niikinaya, laakiin waa dhaqankii hal xiraalihii buu leeyahay, gabaygii buu leeyahay, cusbaa la iscabsiinayaa, kuwaa cusbo loo walaaqaya, cusbo qofkii.
Arooska naarta cusbo in la walaaqo?
Ah.
War waa dambaysaa qofyo.
Waa dambaysaa aba.
Saadaa u dambaysaa.
Marka
Yaa weeye? Soo gal, soo gal, wuu furan yahay oo maana ballansanayn be.
Maanta iska soo kaa booqday, waxaa isdhahay gabadhii walaashaa Au tagtay.
Ha.
Maanta nin weyn baa meesha jooga, professor. Maanta professorkaa kula jooga, walaal.
Aha, saaxiibkay.
Professorka hadda ninka aqoon badan ma jiro koomka Soomaalida, ninka aqoon badan.
Cajaa'ib, ka dur wiilka.
Cabdi.
Fadhiiso.
Salaamu calaykum.
Salaam calaykum, professor. Yaa daalanta, waxaad la neef tuuraysa. Annaga hadda soconay lift, aniga jaran jarada saa usoo koray.
Ma iga xanaaqda?
Ya.
Miyaa iga xanaaqda?
Ninka hadda waa
Dhib male, khayr badan baa isku ognaa kowdhe.
Maya, gabadha waa walaashay, ha ka masayrin, waxa waa walaashay, professor, gabadha.
Qof baad markaa caasha ka leedahay walaasha.
Xaggaan daf caasha ka dha mee, waa isnaqaanaa, waxaan isdhahayaa iska soo boqotay maanta aan
Way soo yara booqatay, waa dhaqan fahan dee reer baadiyaha iska dhigi.
Professor dhihi jiray Dadka dabeecadda balaayo ku abaana, xaggaad ka xanaaqda maanta?
Ma sii soconaya.
Naa, maxaa ku dhacay?
Ma garanayo balaayadan dhooraha ah. Waktigu iga dhumiyey intaan la sheekeysanaya. Haddaa ogaan lahayd kuyaano TikTok malihi oo Instagram malihi, laakiin wallahi waa nin wax bartay, been lama sheego, dhaqaalana haysta shidan.
Naa, ninku kee wax bartay?
Kii inta fadhiyey.
Naa, wax waa bartay, laakiinse waxbarashiisa xabad kama jirto.
Mayla aragto?
Wallaahi shilin kama jiro.
Laakiin wallahi nin fiican weeye.
Anaa aqaana, iska daa. Anigu soo hadda ma dhahin professor markaa dhahayso, ma arkay?
Ha.
Aqoon dee goormaan isku leena ma taqaanaa? Waagu professorka noqonaya xataa ka hor ba aqaan.
Wallahi.
Ha, laakiinse professorkee waa ma taqaanaa? Waa professorka qabiilada, saasuu qabiilada iyo waxaasuu nag ka dhigaa.
War
Maaduna aqoon caadi leeyahay u qabto.
Ninkan waxaad
Hadduu aqoon leeyahay mu TikTok furto, anagoo TikTok followgeeska inta artu marayaa, mu TikTok furto hadduu professor yahay.
Instagramna malihi yuu dhahay, Snapchatna malihi.
Xataa carwakaasi Facebook xataa ma laha.
Laakiin Twitter wax ku qoraa uu leeyahay.
Twitterkee?
Ha.
Twitterka muxuu ku qoray maaragta? Doraad kusoo qoray ma arkaysa? Doraad intaan aqriyey qosolka saa u qoslay. Naa, doraad wuxuu soo qoray maaragta?
Laakiin wallahi ninkaas nin fiican.
Horta doraad wuxuu soo qoray maaragta? Adigu followers uma tiid baa umalaynayaa.
Aniga maba haysta aniga Twitter, laakiin ninkaa ma arkino.
Naa, Twitterkiisa qabiil bes baa lagu qoraa. Waa ninkii dhahay
War baan ku hayaa. Wuxuu bartay beeraha, maaragtay, deegaanka, arrimahaasuu bartay, waa professor.
Ninka aa professorka leedahay waa ninkii ayaanta dhawey lacagii abaaraha loo aruurinayay la goostay.
Hee. Horta ninka ha caayo, ninkaa reer Taajiriin ka dhashay, anaaba garanay reerkooda.
Taajiriin?
Haa.
Reerkooda dhan keligiisaa professorka ah caro.
Been baa sheegtay.
Ma keligiis?
Ninka Ninka macnaha inaan nacay hamoodi.
Anaaba aqaan.
Ninka waxaan isku diidna xoogaa arrintaas, baadiyahana kala saartay maahan iyanoo magaalo rabee.
Muxuu ku yidhi baadiyaha? Muxuu ku yidhi?
Baadiyahan kuwa aroosiya unbi jaandheer baa lagu tumi bugu yidhi, wala saqa iyo baashi, maxaa dhihi ti kale, cayaar Soomaali.
Gaari baraadha may ku qaadaysaa? Maxay tahay baadiye iyo dhaq? Aduma naag reer magaalo saa u eg baa tahay. Maxay tahay baadiye dhaqna? Maxay tahay? Doqon baad.
Hadda intaas ku fahmay, laakiin ninka ha caayo adigu
Hadda dhiig la'aanta lagu arkay, wallahi dhiig la'aanta lagu arkay. Iska daa, anaa ku fahmay, dhiig la'aanta lagu arkay. Markii baad isxanaajin lahayd, xataa saa indhaha uga dhididi lahayd, markiiba ku dhihi lahaa haddaan magaalo, laakiinse muxuu kaaga aroosa? Xoolo ma lahane.
Ninkan
Naa, professorku kuu sheegayo waa professorka beenta iyo qabiilada.
Kan waa nin fiican waa wallahi, halkaas fadhiya mugta.
Muxuu la fadhiyay meesha? Waxbuu iska waa iska aniga iga didsanaaba, soo ma arkin?
Dee adigu iska
Anuu hadda markaan dhahayay professor, markaan dhahayay oo macnaha ku dhahayay nin wanaagsan baad ahayd, waxaan is dhahayay dee mataqaanaa kii kalean ka watay.
Saas miya?
Adigu ninka baadiyaha ku wada hadda caqligaa iska raacaysaa, waa iska rabtaa.
Alla walaa, laakiin maxaa sameeyaa hadda laakiin?
Ninkaas hadda maxaa hadda adoo hadda weli ninkii baad hungurigaaga xaggaasu jiraa.
Ninkan aba horta waa nin wax bartay. Arrintaa yaroo miyiga isku didna maa horena waa kugu sheegay, wallahi baa nin loo dhiga oo Soomaali ku jirin, waa professor wax bartay oo haddana dhaqan ku adag, Soomaalida dhaqankeeda ku adeegaya
Ilaah ku dhaarshe. Ninku xataa hadduu uu wax bartay sida anigoo kale, waa inuu suud iyo wax soo xirtaayo uu qofku saa isku jaakeeyaa. Ma ninkii go-a saas iskaga jiidanahayay aad mooda hal mataqaanaa dabar la fakatay.
Laa ilaaha Ma ninkaasoo kale aduu noqon kartaa?
Billaah.
Maxaa barata adigu? TikTok baa haysataa.
Barata Day 3 milyan baa aniga followers ii ah.
Haye.
Instagramkayga.
Marka 3 milyan ma raganima marka?
3 milyan ma raganima?
3 milyan wax ku darsataa fiican.
TikTokayga TikTokayga intuu maray maartay, TikTokayga intuu maray 500,000 buu marayaa.
Laakiin war baa ku
Adigu ninkaas baadiyaha ku wadaad rabtaa, annagoo hawlaheena saas ninka mase soo hagaajiyo oo hadduu xataa ninka mucaadi iska dhigo. Si ari loo dhaqa mataqaanid, si ari loo xoolaha loo xanaaneeyo mataqaanid, weligaa maadan arkin yacayga iyo mataqaanaa, weligaa maadan arkin guri la rarayo, awr maadan aqoon, waxba maadan aqoon. Ma artaa intii aad baadiye lugay inaad indhaha cirka u caddaysid hadda? Maya, adu maxaa taqaanaa baadiye ku aadaysa? Maxaa taqaanaa hadda? Qofku wuxuu markuu yaqaano baadiye ku aadaya, maxaa taqaanaa?
May, aqoonta waa laga heshiinayaa, laakiin dhib ma lahayn, iska hagaysa, wax waa la baranaya.
Day, anigu TikToka ay kala kacsan hal maalin oo aan TikToka picturekaaga saa usoo dhigo baa dadka o dhan haa waa gabadha shidan ta kacsan say u leyriso.
Caan baa noqonaya.
Wallaahi aada saasay u daldalayaan daaqadaha o dhan baa xataa maxaan ku yidhi qaab horaad noqonaysaa.
Cajaayib ya.
Hadda adigu ninkaas go weyn baa hadda ku qanacsanta.
Wallahi waa ka helay saaxiibkay dooni waa dhinaca.
Anaa huba ninkaas go-iisa go uma xigo, maalin walba so asaga kuguma imaado intuu soo dhaqdo.
Goyaal badan buu leeyahay.
Goyaal badan buu leeyahay.
Ninka dhaqan ku fiican yahay, sug bal sug, walaa wax ma kuu sheegaa?
Hal cimaamadoo buluuga iyo go-aas hadduu iska soo bedelo yaa waxbay weydiin.
Hadda adigu ninka maskiinkaa tegay maxaa u caynaysaa?
Adu hadda awal baa liyi naago awal baa liyi naago Ya.
Haddaa raganimo kale la haysid maa la timaad, maxaa ninka u caayaysaa? Haddaa raganimo kale adigu haysid maa la timaad, maxaa ninka u caayaysaa?
Hadda ninka ma caayina. Hadda anu horta anigu waxaan rabay inaan wax kuu bayaaniyo maahane, aniga ma igama ahayn ninka inaan caayiyo. Anigu waxaan rabay inaan wax kuu bayaaniyo oo ninka aan ku tuso inuusan waxba aqoon. Ninkana day professor waa runtiisa horta. Aduu hadda professor professor dadka kama
Ninkan 2,000 oo gabay iyo laba kun oo geeraar iyo dhaqanka Soomaalida iyo wuxuu isku darsaday cilmi inuu bartay.
Geeraarada. Geeraarada yuu kasoo keenaa mataqaanaa? Gogluu ku qoraa carwakaas dhigaa. Naal geeraar ma yaqaan, xataa ma yaqaano hal xabo geeraar. Maxaa
Kuu sheegaa walaal, wax ma kuu sheegaa? Damac aan indhi dhaga lahayn baa wadaaye, waxbana aan kusoo oray. Dhaaf please, iga tag, idhaaf.
Hadda maxaa jira?
Dee maba ku rabo anigu. Sankii ee gashay ninkii halkaas fadhiyay baa caysay. Ninka arrigana isku khilaafna maaha. Ninka anigu waaba ka helay, waaba rabay, weligay baan rabay, 5 sana la socday.
Naago hadda ninay rabto wakaas. Day, hadda marka hore samaada dhehayn ninka baadiyu ii wadaayo baadiyahaasa ku dhac.
Maya, dhaaf. Maya. Baadiyaha yarkaa baan isku diidnay, laakiin ninku Oo maxaa ii wada?
Annagaa magaalooyinka sarsare ku wadayna marka.
Waxba ma haysatid be, maxaa barata adigu?
Barat TikTok hadday hadda hackinka xataa waa aqaanaa, sida TikTok qofka markuu inta ka yara jiira kaaga qabto dhag looga siiyaan aqaanaa, saasaan kugu kala tuuraya. Xataa maalintii dhawaa Facebookkaaga laga qabtay, maxaad iisoo wacday? Hadduu professorka maxaa u ceysay markaa wacdi ku yiri anigu dee nin aqoon-yahan ahay, laakiin sida TikTok iyada waxaas kama kuma fiicnayso kuma dhihin. Orod ninka go-a weyn daa raac. Anuu ninka anoo suud qabay diida ilaa waxaan u ballan gala haddaad gaajo meel ugu bakto.
War idhaa walaa, ora iga tag please, idhaaf, idhaaf walaaltinimo xataa marbi, idhaaf, idhaaf, ora iga bax gurigayga, idhaaf.
Orod sidaa samee annaga, laakiinse waad ogaan doontaa waxaad ka heshid. Waxaad ka hesha caanaha iga siin, waxaad ka heshid caanaha iga siin. Ninka toosh lu wata xataa iPhone baan wataa aniga, xataa ninka toosh lu wata professor, professor, wallahi waad ku professor laada.
Warba ora iga tag walaalo.
Balaayaa kaaga dambaysa professorka, balaayo.
Wallaahi horta adduunyada isku dhammaan lagama helo. Ninkan waa nin professora wax bartay oo dhaqanka ku wanaagsan. Runta markaan ka hadlo, aan ka baxo khayaaliga iyo dhayalka aan ku noolahayna, Soomaalida maanta meesha dhaqan ka marayso waa ogahay. Marka haddaan iska daysan lahaa waxyaaba yararkaana oo aan anigu ku tumaya aan ka saxsixi lahaa ama asaga uu isaxsixi lahaaba, xaaladda okay bay noqon lahayd. Laakiin hadda koo yaroo foodlaab iyo yimid igu haya, TikTok baan haystaa. Runta haddaan inta wajaho ninkayga iska haysan lahaa, wallaahi bilaa khayr baan heli lahaa. Laakiin hadda waa igu dhacday. Waa inaan ka taro haddaan inaan soo celiyo kolley maba u yeelaye, igamana u aqbalaya kaasu tegiye. Inta ninkan waa nin go-aan leh, ma haddaan baranayaa, 3 sanaanu saaxiibo ahayn oo isla socono ishukaansanaya. Waa nin fiican, inaan ku gogol fariistaan rabaa buu yiri, oo reerkiina kaasoo doono oo baadiye aroos cajiiba kuugu dhigo. Wallaahi fursaddaas waan khasaariyay, laakiin waa shalaynayaa.